Kow horta kursi haween kuma fadhiyo, kursiga qoyskan ku fadhiya aabbaha baana xagga dhigi. Marka anigu ma bedelan, anmaa bedela wax, anigu wax ma bedelo. U kaadi, u kaadi, aniga maa wax bedela. Marka koriddii iyo kobacii dalka iyo dadka iyo dowladnimada ayaa gaartay inaynu qayb bulshada ka mida ka baxno, bulshadii oo dhan aabbo u samayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilka ugu yar waa dhegaysanayseen baarlamaanka oo maantana golaha ka yidhi inuu curadka yahay, curadka maana yaraankii waaye. Haddana waxaa leeyahay waa odaygii qoyska ee baarlamaanka iyo xukuumaddaba. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed maantay iyo baarlamaankiisa oo labada aqal ah sharcigii muxuu ahaa ay mariyeen ee ah guddiga doorashada. Taas waxay noqotay ama ifinaysaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay meel u jeeysteen, in la rabo in laga guuro muxuu ahaa meesha horoon deganayn oo dantuna dhigtay, maantana aan rabno inaan u guurno meesha kale oo ummaddeennu ay mudan tahay inay aaddo. One man one vote baa la aadayaa, guddigii baa la ansixiyey maantayto. Haddana waxaa noo yaalla oo maalinta soo socota maanta aanu ka doodnay, dhowaanna ay dhici karto in la ansixiyo shirarka ugu horreeya, waa xisbiyadii iyo ururadii muxuu aha siyaasadeed. Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya waa socotay. Qof kasta oo shaki ama cabsi ka qaba muxuu ahaa nidaamkan doorashada waa wax caadiya oo waxa mar kasta waxa cusub waa laga baqaa. Marka hore waxaanu ka baqaynay Soomaaliya Xamar maxaa lagu qaban karaa, dad iyo madax muxuu aha Soomaalida ayaa suuro geliyey in lagu qabto. Maanta waxaa loo laga yimid oday, waxaa loo yimid 50, waxaa la aaday 100. Maantana waxaan aadayna qof iyo cod baan aadaynaa. Waa naga go'antay, dowladda Soomaaliya waa ka go'antay, xukuumadda Soomaaliya waa ka go'antay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka go'antay. Maxaa dhacay? Hambalyooyinka iyo bogaadinta iyo waxay noo soo dirayaan baan ka dareemaynaa. Annagaa fadhina oo ku fadhina midkan yaroo gaagaabayda, annagaa ogol inaan dadka dhex dhigno oo loo tartamo kuraasta. Eedeymaas wax ku cod iyo qof iyo cod baa la gelayaa si aan qofna kursigiisa loo qaadan. Intay saan jirto saan la wax qaarijinaa. Marka waxa keenay waa nidaamkii ay ku dhisnayd doorashadu iyo xulashadu, ma garatay? Haddiise uu qof kasta cod iyo aado, qof laga qaadi kara mana, qof dhici kara mana, kii baxana cod iyo doorasha loo gelaya. Waxa la raba in la daaweeyo ayay midaanu ka mid tahay. Waan mahadsan tahay. Su-aasha kale. Kow horta kursi haween kuma fadhiyo, kursiga qoyskan ku fadhiya aabbaha baana xagga dhigi. Marka anigu ma bedelan, anmaa bedela wax, anigu wax ma bedelo. U kaadi, u kaadi, aniga maa wax bedela. Marka koriddii iyo kobacii dalka iyo dadka iyo dowladnimada ayaa gaartay inaynu qayb bulshada ka mida ka baxno, bulshadii oo dhan aabbo u samayno oo maamul u samayno. Marka wasaaraddaana waa wasaaradda qoyska. Aday wasiir kuu tahay, wiil baa tahay, aday kuu tahay, gabarh baa tahay, hooyaday u tahay, qoyskay u tahay, odayga aabbahaabay u tahay. Waa qoyskeenna oo ka kooban wiilkaagan, gabadhaadan, wiilashan xildhibaanada iyo wasiirada gadaashay taagan iyo anigu odagoodii ah. Waa ka gudbaynaa waxaas. Waxaan u gudbaynaa maantayto wuxuu dhan waa la siiyey iyo waa la yeelay, waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa taageera qof iyo cod in la aado oo kursigaa aad iyo matalaadaada aad adigu xukunto, gacantaad ku gaarto. Inta qof go'aan kuu gaaraayo middaan yareerey waayo, kuwa ka waaweyn baa imaanaya. Cod iyo qof aan aadno. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.